Taagan yidhahdaan Somaliland, Laascaanood waa Somaliland, Somaliland maxaad qaban kartaa? Yani taasaaba shame ah, taasaa shame ah. Ninka nuucuu ku taagan yahay Dhulbaatiya, war adeero haysdhibina, waa wuu foriyayaaba wiilal iyo gabdhaba. Yani garaadkoodii horena beri hore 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 waan ku sheegay, Dhulbahantee wuxuu rabaa, very clever ah, wuxuu rabaa dadkiisa inaanu cuqdad ku beerin, inaanu nacayb ku beerin. Dhulbahanta markay hadlayaan xataa nidaam bay ku hadlaan, nima yar iska eriyado. Weliba waxay nagu eriyadaan wixii aynu shalay nimid aynu nidhaahnay ayaynu dib inoogu soo celiyeen, oo shalay sidaasaad lahayde iminka waxay soo celiyeen. Xamse sodigii lahaa, Xamse ma imanayaa Laascaanood? Markaasna walaahi inaanu iman. Waa markii intaanu iman, anigay weydiiya, anaa war u haya, ma imanayo, anaa la hadalay. Waa waraabotaan. Wixii aynu ka hor aynu nini ayaa lana ku soo celinaya. Marka waxaan leenahay, marka sidaa qabailada Soomaaliyeed u eegtid, marka sidaa nimankii Daarood oo dhan markaad sidaa u eegtid, maanta Dhulbahante waa jokerka Daarood, waa waxa weeye leaderska waktigaa siiyey, adeeg waktigaa siiyey. Waxa weeyaan in badan baa waxana waxa weeyaan xagla laaban xoolo kuma yimaadaan. Waa u shaqaysteen. Marka u shaqaysteen waanay ka faa'iideen labada maamul ee hareeraha ah oo qaababka ay nool yihiin. Waxay ka faa'iidaysteen, weliba aada uga faa'iidaysteen Isaaqu sida u nool yihiin. Oo sidee uga faa'iidaysteen? Waxay arkeen siyaasiyiinta Isaaqa iyo waxgaradka Isaaqu inay dadkooda cuqdad ku beereen, nacayb ku beereen, xumaan ku beereen, hantidoodina cuneen, waxna aanay ku hayn. Waxay yidhahdeen, awalan dhulkeena ma dhismayo ilaa aynu dadka dhisano. Dadka sideynu u dhisnaa? Dadka dad kale yeenan ku mashquulin, dadkan dad kale cuqdad yeenan gelin. Dadkan waa inaynu u dhisnaa inay degaankooda, dalkooda, nidaamkooda ay dhistaan. Taasi ninkan Dhulbaantay waxa lagu shubay isaga, Soomaali baa tahay, mas-uuliyad baa ku saaran dhulkan qaybtan aad ka degan tahay, waa in mas-uuliyadeedii, nabadeedii, wanaageedii laga rabo, waxna la soo baxdaa. Adeeg halkii inagu naloo geliyey, Soomaali baa ku neceb, Daarood baa ku neceb, Hawiyaa ku neceb, maalin walba cidba ilaa marna aan Oromo u tagno, mar Habashi, Habashi waa naga carab, Oromadii waa naga carartay, Carabti waa naga. Waadigii ogaa hata inaynu khaldanahay. Allahu naxariiste Cigaal. Cigaal mar ay Yamantu isleynaysay waa ninkii iska ictiraafay yidhi, annagu haddaanu Somaliland waxaanu ictiraafayna cadanbayba. Waryaahay, war 91 94kii baa tahay, adigii baaba iminka cayba ku taagnayn. Goorma waa tii Yamantii colaadii ay noo qaaday, waa tii bilfaha noo qaaday. Hadda inaad u turto muu siyaasigeenu Maxamuud Xaashi waa kii lahaa dagaalka ka socda Khaliijka ka socda iyo adduunka ka mid baanu nahayo, anagu xulufo waxaanu nahay Imaaraadkood, Xuutiyiinta waanu la dagaalamayna.
Bal ka war.
Waay baayo waree oo maxaa inoo geeyey Xuutiyiinta iyo Carabta, maxayna dhex dhigay? Yani waxaan kuu sheegayaa siyaasiyiintanu sida duqsiga meel walba gala iyaga oo aan
Adeero, godobtii uu Dhulbaantay ka galay muxuu yidhi? Iska daa Carabi.
Abtiya, waxaan 90 qori mise 900 oo qori oo dhuumood baa idinku dul foorara ee haygu kalifina, haygu kalifina abtiyaalow inaan idin mariyo.
Maxaa xigay?
Wuxuu yidhi, gacal gacal baynu nahay, dad wada dhashay baynu nahay.
Yeelantiinaba was doofaar, doofaar dala.
Wixiiba anigu wallahi inaan Anigay dhibaysa, anigay dhibaysa, anaa Isaaqa anay.
Doofaar ilmo doofaar. Dee annagayna dhibaysaa, waxaa innagayna dhibaysaa, ila iyagu damiir male.
Anigii ma kaftami karayo, ma yani madax kor uma taagi karayo. Waxaan oo dhan wax anigu feelingkaygii baan ka hadlaya, feelingkaygi waxa yani marka waxaan arkayaa inaynu failure waynu isdaba qaban karnaa, laakiin waxaan isku daba qaban karnaa inaynu bisaraaxa horta marka hore khaladaadkeena inaynu ka hadalno, xanuunkeena inaynu ka hadalno si dhaba. Dhakhtarku kuma daweyni karo ilaa si dhaba aad, laakiin haddaad tiraahdo madaxa Caloosha, keliyaha, lugta, saa waan lugta waanka keli keebaan kuu qora, keebaan kuu qora, ma waxaan kuu qora kii caloosha, ma kii madaxa, ma kii beerka, keliyaha, ma dhiikar baad qabta, macaan baad qabta, keebaad kuu qabta? Wallahi waka garan bayna. Horta inaan waxaa joojino waa inaynu fahnno war maxaa inaga khaldan. Waxaa inaga khaldamay madaxdeennii baa khaldantay. Madaxdeennuna waxay noo khaladtay inayna dhacaan oo inaga lacagaystaan. Iminka markaad u fiirsatid nin kasta oo madaxa oo ama xildhibaan ha noqday ama wasiir ha noqday iyo nin kasta oo Isaaqa oo shiciba isku aragti maaha. Sidee bay u dhacday aniga oo Isaaq oo Hargeysa joogo inaan dhalinyara ama odayara oo anigana jirkaygii iyo lafahaygii oo Axmed Samatar igu caayo wax yaroo lafa dhuudhuuban oo dhimanaya oo haraadsanba ugu yidhaahdo madaxdaydii iyo wixii aan dooranayeen iyo ay nahnaahaan oo qurux bataan oo cadcadaadaan oo guryo fiican ku jiraan oo gabadho fiican. Marka miyaan aniga lay dembi laga jirin? Waa inaan fahnaa war dembi horta iminka qarnigan aynu ku jirnaa ama qabyaalada laga baxa. Horta inaga waxbay igama gelin Hawiye, waxbay igama gelin Daarood. Horta anigu waanan xisaabtama mankan yaa keenay dhibaatadan, yaa igu wacan, madaxan yaa geliyay aniga. Horta maxaa la yahdaa, go'itaan iyo dowladda iyo qaran iyo horta halkan iga dhig. Maxaad adigu wasiirow sidan aad ugu qurux badatay ood u naxnaxday adigii carruurtaada? Adiga arkii Muuse carruurtiisay laaleekaayeen, waa tii loo, waa tii lagu furo, waa tii loo sameynayey, yacni maxaa la yahdaa, dhakhtar ka yareeya baruurta. Hadee aniga Hargey dadkii waddanka deganaaye populationka wanag madaxda waa inay ka fiicnaadaan shacabku, ka fiicnaadaan oo ka qurux bataan. Marka waxa weeye waxaad aragtaa intay maskaxda naga dileen ayay xoolaheennina qaateen. Warma waxaad aragtaa hal deked baa Berbera ahayda Soomaali dhisatay oo kulligeeda Carab Dubay ilaashanaya, Imaaraadku Dubay ku ilaashanaya, ayaa inta gacanta laga geliyey ayaa warqad Maxamuud Xaashi baarlamaanka la soo istaagay yidhi 15 milyan waa warqadda keen. Ilaa hadda yoomalhada ay kula hadlayo wixii lagu wada hadlay, warqadihii lagu wada hadlay marna baarlamaanka lama soo keeni. Guri baa lagu kala bedeshay, baylaha baan ku dhahday, guri dhan baa lagu kala bedeshay oo Duba yaala ayaa Aamina Warisiga ku bedeshay. Waayo hanti Soomaalida iska badaaba, hantidayni wey. Maxaa ka soo baxa? Waxaynu odhan doonaa Etoobiya alaabta ma tagto, Etoobiya alaabna kama dashito, waxna kama dejito. Just wuxuu ninka Imaaraadku faa'iidada wuxuu ku qabaa inaanay cid kale meesha iman oo aan Boosaaso iyo Berberaaba inta ama dowladaha kale ee waaweyn ee Chinaha iyo ay alaabta inta keenaan ganacsiga Afrika lagu kala wareejiyo. Waayo Dubay kor baa loo kacaa. Marka Dubaydaas laga leexanayo ayuu wuxuu ka fikirayaa 100-ka sannadood ee soo socda, 200 sannadood. Waa wuxuu ilaa Kismaayo ilaa iyo Berbera, waa waxay Jabuuti garatay, waa waxay Jabuuti garatay inay Jabuuti u dhimanayso, Dubay u dhimanayso boorkeeda ee iska eriday. Innagana siyaasiyiinteenii ayaa xoogaa lacag ah ina siistay. Ninkaasi ma Maxawiya anigay dilay, ma Daarood bay dilay, mise nin Isaaqay dilay?
Nin Isaaqa ku.
Markaasi gooraya markaan la hadla dalkii caynkan lagu socdo, waxay ku jawaabayaan dal dheer meel dheer buu ka yimid, kaadidaa loo soo cabay, waa loo soo dhintay, oo inaad maanaad igu soo dhimatay waa yahay, maanaad ii soo dhimatay oo waxa igii aad guranaysaa. Marka waxa weeyaan waxaan leeyahay Saaqo, wakti baa inagu dul socdaa, intii nala ku tukan aynu tukanno. Micnaheedu waxa weeyaan adduunyadii milyan sannadood baa adduunkana socday, qurumo badan bay sidaa u baaba'day. Waynu aragnaa maanta quruxda Khaatuma ka baxaysa iyo waxa kasii socda Khaatuma maanta. Waxa weeyaan qabiil ahaan markaad eegtaan markii
Socotay, socotay. Socotay, socotay adeero, waxa la yidhi mataqaanaa aragtaya maxaad odhan aragtay ma indhahaad wax kaga jari?
Aabahayna aabihii keenay innaga oo markii horeba Isaaqa ahaan Mareexaan iyo Majeerta la liidanay oo le Mareexaan waaye, ayaa iminkana Dhul Baxanta liidar gareynaya ay Daaro.
Aan nina nin u dhiibanayn. Laba us.
Majeerteen waa Mareexaan, waa Farmaajo, waa Mareexaan. Maantana waxaan leenahay kala dagaalka, kala dagaalka, oo maalin walba adiga maxaa ku daba dhigay ninkan Daarood, maxaa ku daba dhigay taadii meeday, war taadii meeday adeeg. Marka bal u fiirso Dhulbahante maanta Daaroodweyne beeshiisii buu hogaaminaya. Inta beeshiisii kasoo dhex baxay ayuu wuxuu xataa ninkii ay la wada dhasheen ee Majeerteen uu faraha ka qaado, uu yiri "War nimanku way socdaane." Waa kaa iska aamusay. Waa kaa miyaad Majeerteen ka daba qaylinaya? Way aamusay. Waa very waxyaabahan kuu sheegay siyaasadaha wax lagu kala way arkeen nimankan ay dhasheen inay xaami yihiin, inay ayaguba sidaa wax u samaysteen ay u samaysan karayaan. Gaariga electriga waa la wada samaystay maanta, bateriga la wada xidhay. Marka warnimada hadliyaan inaga dhicine, bal nimankani kursigii daaroodnimada aynu eryi jirnayna way nagu soo ceeshiyeen. Waxaa imanaysa prime ministerka dambe ee Soomaaliyeed nin Dhulbahantaabuu noqonaya oo reer waqooyiga ya oo waxa miiska yaala moogtahay. Marka waxa weeyaan already dee dadkan way socdeen, way socdeen. Ee waxa u baahan reform inay inagu dib u xisaabtano oo isku bedelo.
Ma jirtee, ma jirtee. Ciridaan arkaya halka kama soo jeedaan Maxamedow.
Ya.
Halkaasaa wadku inoogu soo gelaya. Dadkan arkay ee halkan ila jooga ee gudaha jooga ee Ingiriis jooga, hooyadeed bay ka tahay inaanay indhaa weli yeelan. Waa lagu tukanaya. Tukada aad sheegaysa, wallaahi waa lagu tukanaya.
Inaad waxaan kula imika Ciro, madaxweynaha Somaliland iyo madaxdiisu iyo shacabka Somaliland isaaq ma wada socdaan.
Ma wada socdaan dee.
Ma wada, believe me, waxa weeyaan ayagu mar khalad marka waxaan u wada soconna. Markii ugu horeysay 91-kiiba agreement la galay. Horena kelmadda waan ku yidhi, Soomaali agreement, inagoo agreement baynu wada galnay. Waxay ahayd been bay yidhaahdeen inoo sheegay. Beentii inagoo arkayna ayaanu qaadanay. Sidan weeyaan, sidan weeyaan, waynu galanba waa loo soo dhintay caatifad iyo qabyaaladii nacaybino. Been bay maalin walba been baa naloo sheegay. Riyaala been buu nagu waday, Siilaanyo been buu nagu waday, Cigaal been buu nagu waday, Muuse been buu nagu waday, Cirna beentaa waynu wadaa eg. Marka deal baynu wada gallay, siyaasiguna in danihiisa gurto uu cuno, inagana beentana laka iibiyo. Marka ma dhici karto dee, ma garanayo de anigu caalam qayb mehiye, iyada oo dee mid culus arrin culus timaado mooyaane oo runta laisku sheego oo aynu ku dawnino. Qofku markuu dhakhtarku berigii hore cudurrada waa la qarqarin jiray, iminka wuxuu dhakhtarku dadka wuxuu u sheegaa runta qoraya iyo waxa kugu dhacay cudurka kansarka. Ti Ilaahay waa gooni, laakiin kansarkaagu waa aggressive buu ku leeyahay. Aggressive muxuu yahay? Horaad u dhimanaysa, waa iscunaysa. Marka dee ama masaajidka ama kaniisadka adlay ku taala diintaada waxaa, laakiin waayo marka ma garanayo nin siyaasi oo intii noo yimaado yidhaahdo waryaare waxaa idiin sheegaa albaab walba wada soo qaraacnay, caqli kale aynu keensanno. Ya hadduu doono diyaaradaba ha raacay, ha qarqay. Miyaada xasuusnayn Cabdiraxmaan Tuur muxuu yidhi maalintii laga qaadayay? Wuxuu yidhi 30 sannadood kabacdi baad raadin doontaan idinka oo weli ictiraaf raadinaya. Waa kelmadihiisa qoran korkiisii. Miyaana 30kii sannadood dhaafin?
Waa dhaafta.
Berigii uu lahaa warmayo kaadiyo Soomaali baynu nahay, inaguna kumaynu soo dagaalamay sidaan Cali Mahdi baan ka sameeyey, Cumar Cabdiqaali baa ma yeelana, ma yeelana. Caatifadii Muusaan iyo ina Kaahin iyo qoryaha Burcala soo istaagayay. Waxay ahayd wuxuu kelmadii laga qoray waxay ahayd 30 years ayaad raadin doontaan iyo wax ka dambe ictiraaf. Cid idina ictiraafisaana ma jirto, waayo qabaayil baynu ummadan Soomaaliyeed isku nahay, rejiim baynu bedelayna ee go'itaan muu hayn. Waa kii cararay ee Muqdisho galay hadday u fiirso. Marka mid baynu u baahannahay runta intuu inoo sheego oo dhakhtar ah oo aynu dawaqno. Qaarkood baa xanuunsanaya, qaar baa dhimanaya, qaar baa dhiikar ku dhacaya, sacgelin iyo sabayste iyo waxaasoo dhan ku jabe nafta ka dhacaysa. Laakiin Kuwa ay dhaleen ee kuwa ay sii korayeen bay badbaadinayeen oo aanay sii xumaynayn, laakiin iyagu ha dhinteen. Waa calayhi salaam, xilligii nebiga ayaa reer Daa'if baa lagu yidhi, buuraha ma isku keenaayo, ma burburina? Markaasaa la yidhi, ya Allah, maya, kada, Ilaahay waxaan ka barya, maya, malaa'igtii waxba yaan la halaagin, kuwooda dhabarka ku jira ayaa muslim noqon doonee. Dee Daif waxay u dhowdahay Jide, maxaa Makay u dhowdahay. Waxa weeyaan dee waa kuwa maanta Sacuudiga ah ee maasha Allah ee muslimiinta dadka ah adee. Marka anigu waxaan leeyahay sabayste iyo kujaro iyo shacgabiile iyo ha dhinteen ee tuhmadda dhabta ha lagu dhawaaqo, kuwa dhabarka ku jira ayaa badbaadi doonee. Intaasaan kaga soo baxay.
Wallahi adeerkay wuu xadiis, xadiis, xadiis waxba ku qaadan maayaan alxadiisiya. Bal waxaan idiin saaraya intaanan darwiishadana soo qaban ninkii Shuwaale ee reerka Shuwaalada xidhay dee ee daraawiishtani dhashay, darwiish ee hooyadii caayey lahaa islaanta hooyadii waa la dhigadeeyaa. Bal aan idiin saaro. Yaa waa Shuwaale. Hadda wuxuu la soo hadlay weriye. Dhaqankuu leeyahay baan horta idin baraya. Wuxuu yaqaanaa weriyayaasha adduunka oo dhan nabaradoodu haya ee Soomaaliyeeddee, inkastaba yare solomadowe heelo oo labada iyo adduunkana waxa labada reer ee Habar Jecle ugu tuugsan waa Boho iyo Solomadow. Haddaad tuugta bari waa Boho, tuugta hawdka iyo waxanna waa Solomadow. Waa laysla yaqaan, waa caan caan dhalay oo ay kala dee maasi qaataan. Markii horena Elefon iyo areas wada degi jiray oo Solomadu ka soo qaxay oo Sacad Yoonis ka soo didiyey. Ninka Sacad Yoonis ayay geel ka baadheen iyagoo wada socda. Markaas ay qolada kuwan way iswanjaleen, tuugiiba tuugii kala wanjalay. Waa yuhuud iyo aabbihii iyo adeeradii halka lagu laayay. Waxaan ila waa taariikh qorane, waxaanu haynaa sooyaal weeye, sooyaal, sooyaal weeyaan. Balmay dilaalkii aqosashana dilaalkeenu yara dhegaysanayna in yar kuguman masaalini in yar. Maxamed ii noqo buush markay eryanaya ninkii odayga ahaa, ninkii odayga ahaa markay eryanayay. Waa kan, waa kan, ilaa dhegaysta dilaalka.
Madow buu leeyahay tii uu ciidankiisu. Marka anigu Xamse imaatinkiisu taariikh buu leeyahayna ma jirto. Taariikh madow buu leeyahay tii uu ciidankii Soomaaliyeed oo dhan kusoo baabi'iyey Jubbaland, oo maanta aanu tegi karayn, ninka aan tegi karayn ee Kismaayo tegi karayn, maanta ay Ceergaabana luuskareeyeen oo Sanaag oo dhanna ay ka maqan yihiin, Soolna majoritigeedii ka maqan tahay.
Eego munaafaqad.
Degmada Laascaanood ictiraaf wuxuu ku siin karayo maaha, waxay qaban karaysaana ma jirto. Waana meeshaa waxa weeye godoonka ee jasiiradda ee aan dekadana lahayn, madaarka aan wax uga soo degaana lahayn ee
Eegay oka xasnimadii baa la bilaabay. Dee cawri gal ha lagaa shidee. Bal adeeg ragga colaadaha sii abaabulaya ee nagu diraya reerkan, ninkaasaa ka mid a. Bal Dhulbahanta muxuu ka haystaa? Waa hooyadii. Ilaahay baan ku dhaaya ninkaasi Ilaahay if iyo aakhiro ma keenayaa wax wuxuu ku faanayaa iminka oo colaad gelinaya in Ceergaabo la galo oo Harti galo haluuskareeyeen oo caynkan munaafaq munaafaq dhalay miyaanu ahayn? Waxaasaa haddaba noo taagan. Waa nooca, waa noocii lahaa aad arkaysay. Carruurtiisii iyo reerkiisii na wuxuu geeyey Hargeysa oo agaasimayaal ay ka yihiin. Habar Jeclaan inuu dabgeliyu doonaya oo mar walba wariye la soo hadlo inta anigu suwaalle iyo wasaaqiyo yaa iyo silsiyay soo xidhatay. Waa ninkii la oran jiray Khadaafi ayaa biyogeliyey, soo ma ogidin? Yaa kuwa gelintu waa badan tahay barakacoodii ahayd lawa lawa darwiishada yaa.
السلام عليكم عبدي.
Aa darwiishada.
Caanood bay ka shidan tahay berigeena.
Waa shidan tahay.
Ciyaalka xaafadda la yidhahdaa meel hebla.
Abtiyay way ka shidan tahay lasti wadnaanu waay wadnaanu waay Laascaanoode.
Ay.
Waa inoo mar kale darwiishada.
Iminka xisbi ma samaysanaa la yiraahdo wadadii ha raqlayso?
Wadadii ha raqlayso, way garanayaan abti. Walle wadadii ha raqlayso ayaan soo soconnaa abti.
Mise waxaan samaysanaa xisbi la dhaho waxaad sheegaysay ha laga shido bidix, fariirada bidix ka bax.
Walle inaan ka shido, anaan ka shidaya dee. Ma ka baxaysaa?
Ka bax.
Ma ka baxaysaa? Haa, xagaa ka baxaysaa?